Intayna ka bixin xadiidkaas, masale kale uu ka hadli doonaayo dheer buu keeni doonaaye. Shaaficiyada iyo jumhuur ahlicilmi waxay qabaan xadiidka Ibnu Cumar in lagu dhaqmo. Ninkii waaya kabo, khufeyn buu xidhanaya, wuxuuna ka goynayaa anqawyada meel ka hoosaysa. Inuu ka goynayo waa waajib, hadduu yeeli waayana dhiig baa ku waajibaya, sidaasuu yeelaya. Xadiidka Ibnu Cabbaas iyo Jaabirna ma aysan sheegin labada qof in la goynayo. Shaaficiyadu ciddii la halmaal waxay qabaan waa min baabi xamli lmutlaqi cala almuqayad. Xadiidkan Jaabir iyo Ibnu Cabbaas ma aysan sheegin goyn la gooyo khufeynka, waa mutlaq, nabigu waa ka aamusay. In la goynaya waxaa lagu caddeeyey xadiidka Ibnu Cumar ee baabka lagu soo bilaabayoo waa muqayid. Waxaana lagu ijmaacay fi lusuul mutlaq iyo muqayadka in laysku dabro, laysku xambaaro, laysku fasiro hadday isku sabab yihiin, isku xugumna yihiin, sida masaladan oo kale. Labada xadiid hawshay ka hadlahayaan, mutlaq iyo muqayad, waxay ku yimaadeen fii sababin waaxidin, fii xukmin waaxidin, waana itifaaq iyo ijmaac bayna alusuuliyiin, xata alxanafiya oon hawsha ogolaan marka waa ogol yihiin, wax muran kama taagno. Halkaasay Shaaficiya la mareen iyo raggii la halmaalo oo jumhuur loo tiriyo. Xanaabilo iyo ciddii la halmaalo waa diidan yihiin, waxay leeyihiin labadan xadiid layskuma xambaari karo. Xadiidka Ibni Cumarna waa mansuukh fi masalati alqatci, xadiidka Jaabir ibn Cabaas baana muxkam ah. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya aad buu qadiyadda u sharaxay kitaabka Sharx lcumda, kitaab ulxaj ka fiiriya. Waa masalada ugu dheer ee baxthi fiqi uu ka sameeyay intaan arkay kitaabka shanta mujalladka ah. Waxaad moodaa Ibnu Daqalciid oo masalada ku tigtigsaday usuuliyan oo aad uga hadlay, sharcumdihiisa uga hadlay, inuu radinayo. Awood buuna sheegtay usuuli ah oo baxthi oo cilmi ah. Akhriya idinku, fiiriya meesha iyada. Xeel la iskuma xambaari karo, toddoba wej baan la iskugu xambaari karin buuri. Waxaydan fahmin buuri xaml mutac cala almuqayad. Aad buu hawsha oga hadlay, hadda kusii mashquuli maayo. Waxaan idinku gaabinayaa labadaa ra'yi baa jirta, labada ra'yi baa jirto, waa la isku xambaariyo, la isku xambaari maayo. Hawsha u culusay cuskadan xambaareen waxaa weeye xadiidka Ibnu Cumar wuxuu ahaa, riwaayadkuna caddeeyeen, intuu nabigu Madiino joogay khudbadii u dambeysay u khudbeeyey, jumcadii u dambeysay uu ku tukaday Madiino iyo muslimiinta u khudbeeyey oo xadka axkaamtiisa kala hadlay. Markaasuu u sheegay waxa u bannaan muxrimka, waxaan u bannaan markii la weydiiyey. Laakiin xadiidka Ibnu Cabbaas iyo ka Jaabir waxay ahaayeen acmaalulxaj marka la bilaabay ee Mine iyo Carafo la joogay, xilligaana dad aad u fara badan oo 100,000, 120,000 oo saxaabi lagu qiyaasa muslim baa yimid. Meel dambuu nabigu qaci ku sheegay iyo goyn ku sheegay ma jirta yidhaahdeen. Xilliga loogu baahi badnaa in khufgoyn iyo kabta dheer in la gaabiyo loo sheego muslimiintana, xilligaa xajka la joogay reemihii yimaadeen oo yimaadeen kumaankum ruuxu nabiga weligii aan ark baa maalinkaa yimid, xaggana rumaysnaa oo u suuqasta nabiga inay arkaan. Reemihii oo dhan baa yimid, waa la soo xajiyey. Ansaar iyo muhaajiriin baan waxba ka hadhin. 124,000 oo muslim baa maalinka xajiyada Abu Zurcat Araasi yidhi, waana tirada ugu badneed maxaad u timaada intuu noolaa. Tiradaa wixii loo sheegi waayey ee loo sheegay saxaabo yaroo ku tukatay Masjid Nabawi fi lmadiina, maxay tahay Xanaabile leeyihiin? Xukumka xukum horuu ahaa, waa laga noqday. Waxaana sax ah ninkii macawis waaya sarwaal bu isku taaga, horuna soconaya, dhiigna lagama rabo walaa fidi lagama rabo. Ninkii waaya kabana khufayn buu isku jufayaa iyo sokoskiisa hore u soconaya, wax la goynhayana ma jiro. Halkaasay la mareen. Aniga ra'yigii Ibnu Taymiya maray baa ila quruxsan maqaabka u niqaashay, laakiin madhabka iyagu waa sidaa, waa xamlu mutac almuqayd iyo ma aha la isku hayaa, saa un u fahma. Masalada kale ka tagay waa inaan barajo waxay ahayd ninka muftiga ah haddii su'aal la weydiiyo sida ugu kooban ee ugu quruxsan buu u jawaabaya. Qasab ma aha in su'aasha qaabkeeda jawaabta u dhigo. Nabi maxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam? Nabi Allo, waxaa la yidhi qofka muxrimka muxuu xidhanayaa? Maxaan xidhannaa? Nabi wuxuu yidhi ha xidhannina waxay waxaas. Waa fasaaxo iyo balaaqo iyo kalaam wajiiz ah oo min awjaz alkalaam wa afsaxi wa ablaqi wey. Maxaa yeelay waxa la xidhanayo ee bini aadamku ay xidhaan asalkiisu waa alibaaxa, lamana soo koobi karo, lama tirin karo. Waxaa xidha oo waxaa xidha oo lama koobi, waa hayru maxsuur.
Leannu waa mabniyu cala alibaaxa alasliya. Waxa kaa reeban baa kooban oo laguu qaban karaa oo lagu dhihi xubinkaa xubinkaa ka leh, wax kale ku fasaxan yahay. Idan nabigu waa ka wareegtay, waxaad xidhataan waxa xidha madhi, wuxuu yidhi ha xidhaninoo iska ilaaliya waxa waxaas, liannu kana maxsuura. Maqsuudku waxaa weeye sida ugu kooban ee saa'ilku ku fahmi karo jawaabtii su-aashiisa, jawaabta inaad ugu sheegto. Shardina ma aha in su-aashii jawaabtu isdaboolaan, ismutaabaqeeya. Shardigu waa in maqsuudka aad la timaada keliya oo ruuxaa doonaya sida ugu sahlanna wax loogu sheego. Qadiyadda marka ku saabsan nabigu inuu yidhi ninkii waaye khufay, ninkii kaba waaye khufayn ha xidho, ama ninkii macawsa surwaal ha xidho, fidyana aan la saarin, sida raajixa ah min xaytu daliil waa mujmhuur ahlicilmi weeye. Iyo qofka muslimka ku dhaca wax waajiba ka tago, xajka waajibkiisa ka taga ama waxyaabihii laga xarimay ku dhaca, dhiig baa laga rabaa. Maxaa u dhexeeya? Kan maxaa loo saari way? Ninkan waa ku dhacay. Muxrimkan muxuu sameeyey? Wax ka reeboonaa buu la yimid. Oo maxaa ka reeboonaa? Sarwaal buu isku jufay, khufaynna waa xidhay dhaadheer. Farqi baa u dhaxeeya. Qaacidaday kala qaadaan fuqada, waxay leeyihiin ma ubixa lilxaaja alcaama, ma ubixa lilxaaja alcaama, dan guud wixii loo banneeyey, haalibanna dhaca ummadda badankeeda iyo in badanna qabsada, wax fidya kafaara kama saaro. Tarku waajibaati alxaj wartikaab maxduuraati alixraam hadday loo banneeyey lilxaaja alcaama sida tanoo kale, kafaariya fidya ma laha. Bani aadam waxaa badan inay waayaan kabo oy markaa sokos ama khufeyn ku xajiyaan. Waxaa badan in sarwaal macawis la waayo, sarwaal la helo. Waa baahi taagan, si guud baa ummadda loogu fasaxay. Shayga si guud loo fasaxay fidya kafaar la saari maayo. Laakiin duruufta khaaska adiga kugu timaad, timaad goyso iyo ciddi aad jarta iyo kilka timeedoo rifta iyo ku hoosoo taabata iyo yacni khalad yaroo adugu aad si gooni u gashay, waxaa laga rabaa fidye kafaara lagaa rabaa. Waajibaat lxaji haddaad ooga tagto liamrin khaas ama aad shay sharciga uu kaa xarimay fi lxaji aad u samayso liamrin khaas, fidyadiisii dhiiggiisii baa lagaa dooni. Baahigu darteed wuxuu nabigu ugu fasaxayna lagama rabo kafaarihii, fidnima lagama rabo. Farqigaasaa jira. Saa darteed baa haweeneyda xaa'idada la yidhi iska bax, hayra an laa tatuufi bilbeyt, iyadoon dawaafin bay baxaysa. Dawaaf wadac waa laga cafiyey. Dadkii geela raacahayay ee xoolihii lagu soo safray dhaqaalaynayay waxaa laga cafiyey mabiitul mina, habeenka mina la baryo, habeenaha la baryo inaysan baryin oo ayagu intay maalinka yimaadaan oy turtaan, geela raacaan, xoolahana soo foofiyaan, soo dheelmaan, waraabiyaan. Leanna maslaxa caamay u taagan yihiin, xaaja caama haysata oo xoolihii la waday dhaqaalayn bay u baahan yihiin. Ruuxii haddii la yidhahdo halkan waa inaad bari caawa mina joogto, ood ilaa duhurkii aad joogto, ood galbihii ama duhradii hawsha tuurato, geeli waa baylaha buu noqonaya, libaaxa laynaya, oon buu u dhammaanaya, daaqsilaana waa noqon, gaaja dilaysa. Rucaadii iyo suqaadii waxaa laga cafiyey almabiitu bimina baa laga cafiyey, fidina lama saarin. Xaa'idadii waxaa la yidhi iskaga dawaaf lwadaac, waxaana lama saarin. Yacni maa ubiixa aw maa turika limaslaxatin caama aw lixaajatin caama laa fidyata fiihi walaa kafaara. Wixii liamrin khaasin loogu dhacayna fidya kafaara laga raba. Labada xadiis jamcigoodana qaabka uun adugu meesha idin tilmaamay ka dabagala. Raggiina dalabada iyo cilmi badan baa ku jira labada kitaabada muraajaceey.